Guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland ayaa cilaamiyey xilliga la qaban doono munaasabad lagu soo bandhigi doono carwo ganacsi. Warbixintani waxaa eegaya wariyahayaga Yuusuf Dool Kadiye.
Guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland, Mudane Maxamed Shukri Jaamac, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, ayaa iclaamiyey xilliga ay rasmi ahaan u bilaabmayso carwo sanadeedkii sanad walba lagu qaban jiray Somaliland. Waxa uu dhammaan ganacsatada Somaliland ugu baaqay inay si rasmi ah uga qayb qaataan bandhigga carwadani. Guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland ayaa sheegay inay 11-ka bisha 10aad 2015-ka ay si rasmiya uga bilaabmi doonto Somaliland.
U baahinaysa in carwo sanadeedkii Somaliland ee sanadkiiba mar dhici jirtay ay sanadkan dhici doonto, haddii Allahu yidhaahdo, 31-ka bisha 10aad ilaa 7da bisha 11aad. Sidaa awadeed, rugta ganacsigu waxay ugu baaqaysaa ganacsatada reer Somaliland iyo kuwa caalamiga, hay-adaha dawliga, NGO-yada iyo hay-adaha caalamiga ahba iyo guud ahaan daneeyayaasha carwadaas inay kasoo qayb galaan. Waxaa idinku iman doona, idinla soo xiriiri doona shirkadda AOA Event, oo ah shirkad Somalilandera oo ku takhasustay qabanqaabada iyo hirgelinta dhacdooyinka noocaasiya, taasoo rugta ganacsigu ay u gumatay inay hawshaas qabanqaabiso. Shaqaale ka socda iyo shaqaale ka socda rugta ganacsiga oo isku dhafan. Sidaa awadeed, ciddii danaynaysa waxaa laga codsanayaa inay soo dhaweyso.
Yuusuf Doolkidaare, Somali Cable, Hargeysa.